Haatan waxaa idiin sheegayaa nintaas inuu i xumeeyey, hadhowna haddaa rabo saa rabo u tumanayo, kayga dhiganayo, waddadaas maraayo. Dadna malihi, walaalna malihi, ninna i qabana malihi.
Waxyaabo badan adaa hadda kugu soo laabanaya ku hadlaysaa, ma fahamta? Marka abaayo, waxaan kaa rabaa.
Maxay u soo laabanaa? Maxaa waa macna aniga?
Hadda fiiri, diintan ka baxayaa tiri dhowr mar, hadda diintan ka baxayaa tiri. Qofka hadduu dhowr mar hadalka ku soo celiyo, go'aanaa gaarta waay.
Soomaali taalo waa dee Soomaali dad fiican ma diini muslima sheeganaya. Hadda ninkaas i mehersaday islaanimo sheeganaya, islaanimaa soo sheeganaya, naagow qabyo oo shalay mehersaday oo intuu meher xalaala ku mehersaday buu maantane asoo gabadhi dalaaqadeeda siinin buu banaanka u soo saaray. Muslimuuna sheeganayaa nintaas.
Ha, istaahil, ma maqlaysaa? Yow, dadku waxaa moodaa inayna fahmayn inaad ninkaa inuu khaldan yahay oo weliba khaladkiisa uu bareer bannaan la soo istaagay. Way muuqataa. Hadduu ku jecel yahayna guriga kaama soo saareen. Hadda muhiimaddu waxay tahay, anigu kule telefoon waa iga qaban waaye. Hadda muhiimaddu waxay tahay, gabadhan shalay public baa ku guursatay, maantana public waa inaad waraaqdeeda ku siisaa. Hadalku waa kooban yahay, waa sax soo maa, istaahil?
Sax.
Sababtoo ah gabar aad jeceshahay ama aad qabto, see guriga uga soo saari ka dhabeeldaaje? Waaba khalad ba, dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Sababtoo ah gabadhan shalay public baa ku guursatay, waa ku faraxsanayd, waxa weye waa kuu qalbi fiicnayd, waxa weye jecleedeen. Maanta haddaad fahmi weydeen, inaad guriga adigu uga baxday bay ahayd, in ayada soo saarta ma ahayn. Teeda kale, haddaaba soo saartayba, maxaa waraaqdeeda uga reebtay? Hadda gabadha waa saxsan tahay xaqiiqiya, laakiin dadku ma ay fahmayaan. Soomaalidu ma ogi, qalbadaa taagan, meel kale ka fekerayaan, kulli xaaraan bay cunaan baasiri. Gabadha waxay taagan tahay, aniga waraaqdeeda sidee nooga kala reebaa? Waana sax deys tahay, waa kugu taageersanahay absolutely sida xaqa ah. Anigu hadda waa wacay, waa iga qaban waay, block bisaara u marinaya, sababtoo in runta loo sheego ma rabo. Hadda ma fahantin?
Maya, ani walaal dhartaa dhiganayaa, nintaa rabaan aroosaya. Haddii nin Soomaaliyeed aan aroosi waayana, dee ajaanibtaas astatee wasayso, naayaa jirta oo ta ganacsadaana naqanaa. Intaasaa ugu filan, because ninta dad malaan nin adduunta martaa aroosto, ninaan dad lahayn oo diin lahayn oo diin aan lahayn, muslima aan ku dhaha, haddana diin aan lahayn markaad guursato, waa ista sidaas, meel loo raaca male, fahmi?
Okay, istaahil, su'aal baan ku weydiinayaa. Isaga shalay familkiisa ma ku baray? Familkiisa ma ku baray? Hooyadii iyo walaalihii ma ku baray?
Ani familkiisa maxaa iga tara? Ani familkiisa dee ima barin, dee ima bar, asila la hadlaayo.
Ah, okay. Hadda marka, hadda haddii la waco oo la yidhaahdo gabadha waraaqdeedii sii, inta adigu aad rabto waa intaa, soo maaha? Gabadhaa shalay waraaqdeedii meeshaa ku guursatay waraaqdeeda ku sii keliya muhiimaddu tahay, soo maaha, istaahil?
Intaas waa, laakiin ma u malaynayo, ma fahanta? Laakiin ani hadda saasooba iiga furan yaha, waayo nina diintu ma qabto gabadha adoo qaba inaa gurita saarto, diintu ma qabto gabadha adoo meherteeda siin inaa yacni xaquuqo badan ay leedahay gabadha haddii la fura xataa, ma fahmi?
Ha, may waa saxsan tahay, diintu ma qabto gabadha inaad wax weyn.
Adiga haddaa guriga ta saaraysana, dee inaa madaxeeda siiso oo ayadii madaxeeda meherta iyada iyo yacni dalaaqadeeda isla baxaan ayaa fiican. Laakiin gabadha taligeed inaad guriga ta bursato, dalaaqadeeda inaa sii weydo ma fiicno, waayo gabadhan kuma la toonaanaysa beri nin kale ista guursane, nin kale inay raacdaan laga yaaba, ay aroosto, ay guursato, mehersato, ma fahmi?
Sax.
Laakiin anaa hadda maba ii qabiyo maano, wax iga furaana mala, mana ii furoobo, laakiin imaba qabiyaba naaw, imaba qabiyaba ani ana no face aan qoraa, haddoo no face qoran ana no face baan qoranayaa.
May hadda waa sax. Ha, may waa sax, waa saxsan tahay. Hadda uu kaa furan yahay, hadda uu kaa furan yahay, sababta hadduu marba kusoo saaray oo banaanka kuu soo saarayba, meesha wax mehera kama jiraanba, waaba khalad, waaba khalad be inta dadku. Laakiin su'aal baa ku weydiinayaa, ma maqlaysaa, Dheeman? Dadka hadalkood shalay markii ugu horreysana isku dhacdeen maaha, soo maha? Shalayna mar baa isku dhacdeen. Kol ka daaya gabadha.
Maya, shalay mar waa isku dhacnay, laakiin dee walaal aniga waa ku furaa shalay ma dhehe, wuu iga daba baryata maaye, ma taarayo dhahay, guriga keenaaye, wuu ii dejinaayey. Inkastoo isku dhacna, dee wejigaa maanta ku artay shalay kuma arkin dee, waayo shalay waa caadi, dadku waa isku dhacaan, laakiin imuu dhehaynin dee waa ku furaayo guriga iyo iga baxan talaaxadiyo, imuu dhehaynin dee. Laakiin maanta jawi weji ka bedelan baa arkin oo guriga iga baxay dhoo inuu ku furaayo dhoo walaalkii martaa wacana uu furi waayo.
Black Mamba soo qabo, Black Mamba.
Yaa walaal?
Black Mamba soo qabo. Taliya ugu qoran akoonki.
Soo qabanaya walaal. Maxaa usoo qabanaya walaal? Marka dadkiina tala hadla walaalayaal, maxaa igula talleedeen?
Istaahilay, waa ku salaamayna horta marka koowaad kowda.
Ayo.
Annaga iyo Soomaali badan horta waa ku dhegeysanayna. Adna horta wax allaalo waxaa rabto baa diyaar naga ah haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada. Laakiinse adiga waxaan kaa rabnaa hal wax saan annaga iyo idinka, aniga iyo annaga iyo Adiga si shacabka kuu fahmaan. Horta inaa isfahnaa marka koowaad. Laakiinse qofkii hadduu rabo inuu ku fahmo oo adiga taa horta mar walba taa rabtidaa soconayso, laakiinse qofka waa inaa horta adiga fahantaa oo aad dhegaysataa. Markaadna dhegaysato, annagana talada aan kuu soo jeedinaa amase midda kula qurux badan baan shacbiga Soomaaliyeed waan kula tiirsanayna, mar walba waan kula jirana. Laakiinse haddii aad dhahdo adiga teedaa soconaysa, teeda dhegaysta, isma fahmayn, hadhow dadkii way kala jabayaan, ma fahan? Asagana hadhow hadduu hadlo tiisan qaadanayna.
Maxay Tala jabaan hala maxaa iga talaane?
Maya, fiiri, fiiri, horta.
Jabaan walaal. Laakiin waxaa idiin sheegayaa nintaas inuu i xumeeyey, hadhowna haddaan rabo saa rabo u tumanayo, kayga dhiganayo, waddadaas maraayo. Dadna malihi, walaalna malihi, ninna i qabana malihi. Taas ninta hadduu i qabo, muslim yahay oo dee diinta ixtiraamayo, xataa hadduu i nacweligeeda la isnici jiray, ana iskuma qasbaaye, oo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo xeerta iyo bini'aadanimada uu ixtiraamayo, waxaa laga rabay markuu boorsadeedii anigaba uu na soo saaro uu isoo celiyey, waxaa laga rabay dalaaqadana inuu dee uu dee u daraa laga rabay yacni dalaaqadana uu bartaas ugu dalaaqo oo dee maaragta sidaas anoo dee xor ahoo asaga dee ka madax banaan oo iska soo Saasaa laga rabay.
Sax, waa ku fahnay. Waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Saasaa qurux.
Laakiin hal mar waxaan rabaa inaan kuu sheego. Marka adiga waxaan kaa rabnaa inaad qofka amase ehel ha noqdo amase qof kale ha noqdo amase qof walaalka ha noqdo, waa inaad siisaa fursad ah horta waxa laysla markaad wax qofka isla wadaagtaan, hadallada isdhaafsataan, adna jaanis baa helaysaa, qofkii kalena waa ka badinaysaa, amase adaa lagaa badinaya amase adaa badinaya. Laakiinse adiga haddaa rabta, adiga warkii aad noo sheegtay inaad annagii warkii aan qaadano aan topic aan ku Waa dhibanta, waa ku ognahay inaad dhibantahay, laakiinse dhibkaagaa rabnaa inaan kula qaybsanno.
Adiga adiga maa walaal, ani waa dhibana.
See kugula qaybsan karnaa?
Walaal, mii maqashaa? No, mii maqashaa adiga?
Waa ku maqlnaa. Waa ku maqlnaa, ku soco.
Ma jiraa?
Haye.
Atay walaalo, ani horta yacni waxaa idiin sheegaya been maahan, because waxay waa cadda, boorsadeedii baa taalo meeshaas. Dumarna waan ahaa walaal, mafahmay? Ani qof dumar ah horta inaan naag ahay oo dumar ahay, taas ogo waa taa dhacdhacdo. Otay, midda kale ani dhartaygi baa inta ii yaa jeedaa ani. Otay, dharkayga ha ii yaala ma xumo, ninka guriga ha ii soo saara ma xumo, meel sidaan taagana ninkii haddii dhacdo inuu jidka iga soo banaanta ii soo saaro, inuu ifuro, inuu madaxayga dalaaqadayda inuu isoo siiyaa laga rabay, laakiin lagama rabin inuu kaliya uu isoo saaro oo baxa yidhaaho dalaaqadeydina uu isii, lagama rabin, fahmi?
Annaga reer Xamar markaan nahno waxaan dhahnaa makasay wareer waa loo waa bariistaa. Marka adiga mar walbo wixiina kugu dhacay waa na ogeysiisay, tartiibtaada danayso, danahaaga qabso, meel ka soo jeeso. Markaa kabacdi waxaa la rabaa makasay wax allaala waxaa samayn karta inaad samaysa. Laakiinse hadda qodobo badan hadda jibinaysaa, waxyaabo badan ada hadda kugu soo laabanaya ku hadlaysaa, ma fahamta? Marka abaayo, waxaan kaa rabaa.
Maxay u soo laabanaa? Maxaa waa macna aniga?
Hadda fiiri, diintan ka baxayaa tiri dhowr mar, hadda diintan ka baxayaa tiri. Qofka hadduu dhowr mar hadalka ku soo celiyo, go'aanaa gaarta waay.
Soomaali taalo waa dee Soomaali dad fiican ma diini muslima sheeganaya. Hadda ninkaas i mehersaday islaamnimo sheeganaya, islaamnimo soo sheeganaya, naagow qabyo oo shalay mehersaday oo tuu meher xalaala ku mehersaday buu maantane asoo gabadhi dalaaqadeeda siinin buu banaanka u soo saaray. Muslimuuna sheeganaya nintaas. Dee waxaas marka muslimnimada hadday saas tahay, maxay faa'iido leedahay marka? Waa yahay muslimnimadu hadday saan tahay, muslimnimadu hadday saan tahay, intaan ku mehersado anoona ku furina banaanka kuu soo saara baxe. Hadday muslimnimadu tahay, ilaa muslimnimadu gabadha haddaa mehersato, waxaa haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaaley waa ku furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa inaa ayada maqashiiso waaye oo aa maqashiiso si ayada u qanacdo, aad ku tidhaahid heblaayo heblaayo laba dalaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado, madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadhiina madaxaada waa ku sii dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaankan usoo saarto, baxaa tiraad, weliba ayadoo yacni daruuftay ku guursata meesha yaallo, meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo. Dee xeer soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimta yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay abaa, waa ku fahmay.
Marka saas waa walaal macaan, diinta muslimta nasteexa waaye, laakiin diinta muslimta ma dhihin, diinta muslimta ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan yacni alaabteeda sii, haddaa alaabteeda siisane madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas, ma samey diintu saas samey ma dhihin nimanta, ma dhaha, ma fahante? Gabadha xaq bay leedahay.
Sax, absolutely. Waa ku fahmay.
Waana qof dumar ah.
Ani horta si fiican aan kuu fahmay, shacabkana badanaa way ku wada fahmeen, laakiinse midda meesha taagan aan kuu sheegaya istaagnay. Adiga hadda mar walba qofka horta haddaan hadda waxaan kugula sheekaysanaya aan kugula hadlaya Tahay kula dareen baan ahay, dad badanna kula dareen bay yihiin, laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa inaad adna tala qaadato, adna dhibkaagana adoo noo soo gudbiya talan inaan ku siino, ma fahan? Talada marka maxay tahay? Marka ninka ku laaba kuma dheheen, annaga go'aanka adi aa qaadatan kugu raacsana mar walba, laakiinse qofka markuu dhaco, markuu qofka dhaco wuu istaagaa, soo maa? Sidee marka inaa istaagtid aa uga fikirnaa? Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumay, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumay walaal, laakiinse adigna dhararkaa iska tirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo laakiinse maanta o dhan 50 gooraan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee.
No, hore u soconaa mala. No, no walaal, no, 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 no walaal, waa sameynaya. No, no, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer barya, fahmi? Daaroodkan oo qabiile, daaroodkan oo meesha iga daawanayaan uu nata dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahantay? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxaa waxay tahay nintii waa ii cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile annaga markaan soo annaga haddaan Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalanatee meel iska soo saar saamo.
Waa ku salaameyn adeer.
Anaa haddaa meel saara ama ninta mehersanaa meel aadow ma aqaane.
Walaalkay baan kugu darayaa, walaalkay baan kugu darayaa, walaale aygoyne.
Adina walaalta maxaa walaalta shees ninba nintii maba ifurin be, waaba waa ku furaba imadhahow, alaabta loo iisoo saaray walaalta igu darays maxaa in lee qabay intanaaba shati iiga jira anige, sababtaasaa keenayba inaan darta tuurtabe oo dariisada tanacsadee.
Style.
Sax waay.
Style, ma kula hadli karaa?
Walaaltee.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay. Midda labaad, gabar waxaa tahay maasha Allah sharaf leh, codkar eh. Marka waxaan kugula tali lahaa maadaama ninkan aa isku dhacdeen inaad yacni aad ka danaysato, madaxaagana adaa ka qaadan kartaa. Haddaa ka qaadi weysana waa lagaga qaadaya. Naaglan dheere ahaa tahay.
Madaxeyga walaal, madaxeyga ma taqaadin kari, no landheeray meesha qabiil no.
Waa lagaaga qaadaa, waa lagaaga qaadaa.
Inaa ifaanti isku daadiyaa, hooy hooy, inaa ifaanti marta horta meesha qabiil hateen. Aan landheere ma ihi. Haddaan landheere ahay walaal, nin xunoo walaal oo ila dhashtay oo aabba ila sheeganayo taleefon imuu jareen ee imuu dhaheen hana shaa sheegan imuu dhaheen. Ani walaal iyo dad ma lihi, ummadaas ilaahayaa walaal iyo dad ii ah, wadantan joogaa walaal iyo dad ii ah, mafahmay? Meesha qorta qabiil hateen iyo laandheere iyo hateenin, meesha qabiil iyo laandheere ma taagno. Ani qabiil maba aaminsaniba iyo laandheere inuu jiro, fahmay walaal macaan? Laakiin ani su'aalaa ku weydiinaya, waxaa tiri madaxaada adaa ta qaadan karo, madaxayga tama qaadan tiri walaal, waayo ninkaas waa nin raga, anna qof dumaraan ahay.
Waa lagaaga qaada haddii saas tahay markaas.
Ee ha iska hadline aan dhamayste, maxaa qaldan?
Ay.
Ha hadline aan dhamayste walaalo. Waxaa tiri, waxaa dhahday yacni adaa ta qaadan taraa tiri madaxaada. Ani ma ta qaadan tiri madaxeyga, waayo haddaa madaxeyga ta qaadan taro oo awood aan intaas awood ku dhamahay, gurigeyga iga bax intuu idhaho, awood ii sheegto, asoo ifurin gurigeyga naayaa iiga baxtay alxadiya intuu idhaho oo awood ii sheegto, kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursado guriga, waxna ka soo bax, wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ka qabtaa dhihi lahaa, waryaa ani gurigaada tamas baxay adoo madaxeyga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii jeesto. Waxaa is dhahay niyow intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo, ku dilin ninkaan, fahmay? Dadka Jarmal jooda, nimanta Jarmal joodana way waalan yihiin, niman waalwaalan waayo, fahamtay? Haddana ninta waa nin sigaar cabo, balwad leh, mafahmay? Waa nin balwad leh, nin fiican oo isaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninka waa nin balwad leh, sigaar uu cabaa, wax walbuu cabaa, balwad uu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, mafahanta? Ani saasaa u cabsaday, qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta nintii walaalkay oo dee nintii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaado aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana igu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Nintii walaalkay aabbahay dhalay oo walaalay eraa saas iila hadlay oo taleeftii igu dambeeyey. Dee nintii i qabane, nintii waa i qabay oo iskala noolayne, Alaabtii oo ii soo saaray, banaanta oo ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saara asoo ku qabanay, dee waa nintu nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalta oo imaqlaayo oo cidda waa taa saara iyo walaalo ma nihin idhahana, waa hadduu imaqlaayo i daawanayo. Walaalo, aniga waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee ninkana ninka oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona, walaalow, aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirtayga ka tanacsado, ama haddaan diinta ka baxo, ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan, aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda, gurigaada waa iga soo saaratay, laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso. Anoo tula taagan oo taasoo tegin, dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay, laakiin waa sameyn weyde. Mafahmay walaal macaan? Waa sameyn weyde. Waxaa to'aansatay inaad guriga iga soo saarto, dalaaqdeydana ay u adkayso, laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaan tiyaaloobo, maanta adoo i qaba haddaan nin kale oo la raaxaysto, maanta saa raba haddaan u dhaqmo, maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaan u dhaqmo, adiga ayuu aakhiro Ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadana Allah tashubo. Haa, madaxaada Allah tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad. Sida ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadanta shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo iridda gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aa siiso, laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aa sii weydo, gurigaadina aad ka saarato. Yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinta aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin, laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya. Waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay, hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel.